Aan ku horeeya, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa tan iyo markii uu yimid hay-adda wuxuu isbeddello waaweyn ku sameeyey hanaankii ay NISA u shaqaynaysay, taasi oo sannadihii dambe si weyn uga dhex milantay arrimaha siyaasadda, taas oo uu hogaamin jiray agaasimihii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka laga yimaado dib uqaabeynta NISA, sidoo kale waxa uu Mahad qaaday tallaabooyin qayb ka ah qorshaha dowladda ay kula dagaalamayso kooxda argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna gudaha Muqdisho ka qortay dhowr dhar cad u badan, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Waxa uuna doonayaa in magaalada Muqdisho uu nadiifiyo. Mahad Maxamed Salaad ayaa magaalada Muqdisho kusii dhex deeyey dhalinyaro dhar cad ahay si looga hortago falalka Shabaab ay ka fuliyaan gudaha caasimadda dalka, islamarkaasina ay hay-adda ugu suura gasho inay ka hortagto iskuday guracan oo.